Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warka iyaga ugu doorka roon waxaa ka mid ah wejigii labaad ee shirka Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta yeeshay kala fadhigoodii labaad kadib markii muddo ay fasax ku jireen kadib. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dignin adag u diray askarta disha shacabka. Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay dhawaan bilaabi doonto qalab hagi doona baabuurta magaalada Hargeysa. Intaas waxa ayayna qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Iminkan u diyaar garooba qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan.